Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa markan dib u dhigay magacaabidii iyo sidoo kale ballanqaadkii u sameeyey beesha Jareerweyne oo ahayd inuu siin doono madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa isbedelay? Maxaase xilligan ku seebeegay inuu Lafta Gareen dib ugu laabto ballanqaadkiisii ahaa inuu madaxweyne ku-xigeenka siin doono beesha Jareerweyne xilli uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo? Waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena magaalada Buur Hakaba waxaa gaartay diyuuradii ugu horeysay oo dad rakaab shacab saaran iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kale oo reer Koonfur Galbeed halkaas ay gaareen, sida aad arkaysaan. Haddaba sida ay ku suurto gashay iyo horumarkaas reer Koonfur Galbeed ay iminka gaareen waa halkii uu ku dhashay fanaankii caanka ah ee Xasan Aadan Samatar. Haddaba waa idinla wadaagi doonaa farxadda iyo reereenta reer Buur Hakaba. Soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaagu, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waagaaga aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo in dhawaale ah Muqdisho ku sugnaa, kaas oo u yimid in uu kala furfuro xildhibaano mooshin ka waday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taas ayuu ku guuleystay madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Dhammaanna xildhibaanadii waa uu kala furfuray oo waxa ay noqdeen kuwo dhanka xukuumadda markan saaxiib la noqday, oo waxaa muuqatay inuu Xamse Cabdi Barre nafis siyaasadeed helay. Sidaasoo kale Lafta Gareen Muqdisho markuu yimid waxa uu sii waday kulamadiisa dhismaha maamulka Koonfur Galbeed, nidaamka doorashada nuuca ay noqonaysa, iyo sidaasoo kale in uu markaasi dadka reer Koonfur Galbeed wax ka weydiinayay go-aanka uu gaaray ee ahaa in beesha Jareerweyne uu siin doono madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed. Beesha Jareerweyne odayaasheeda dhaqanka ee reer Koonfur Galbeed ayaa ka codsaday in uu madaxweynuhu siiyo madaxweyne ku-xigeenka oo ilaa iyo iminka kor loo haayo. Mana jirto maamulka ilaa iyo iminka in la doortay oo weli waxaa la isku khilaafsan yahay beesha iyo heebta la siinayo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha ayaa ka bilaabay kulamadiisa guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe, xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka ee Digil iyo Mirifle ee magaalada Muqdisho ku sugan, iyo sidaasoo kale wuxuu kulamo la qaatay uqaasha iyo sidoo kale waxgaradka isla beesha Jareerweyne ee magaalada Muqdisho, siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed oo saameyn ku leh, kuwa mucaarad iminka kuwa uu soo xirigeliyey, iyo sidoo kale ganacsatada reer Koonfur Galbeed ee Muqdisho ku sugan ayuu dhammaantood kala hadlay dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed iyo sida ay noqon kartay, iyo in xilligan ay tahay xilliga ugu habboonaa ee markan kursiga madaxweyne ku-xigeenka hibo ahaan loo bixinayo haddii beesha Digil iyo Mirifle ay markaa guddoonka iyo madaxweynuhu haystaan. Waa in madaxweyne ku-xigeenka la siiyaa beesha Jareerweyne oo inta badan Koonfur Galbeed ah dadka ugu deegaanka ballaaran dhul ahaan iyo dad ahaan, oo gobolka Shabeellada Hoose dhammaan beesha Jareerweyne ayaa kaga xoog badan Digil iyo Mirifle. Sidaasoo kale Bakool iyo Baayna meelo muhiim ayay isla beesha Jareerweyne ka degaan, taas oo muuqata inay tahay beesha labaad ee gobolka ugu awooda badan marka Digil iyo Mirifle laga soo tago. Haddaba madaxweynaha ayaa kulamadiisii waxay soo idlaadeen, waxaana muuqata in guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe uu ahaa ninka soo jeediyey inuu aragtidaas dib ugu laabto. Wuxuu ku tilmaamay haddii uu Lafta Gareen kursigan dhaafsiiyo Digil Mirifle inuu ka shalayn doono, isagana u aahin doono, dhammaan saaxadda siyaasaddan uu ka bixi doono. Balse waxa u qorshaysan ayaa ah, ayaa la yiri, in haddii uu imika go-aankaas dib ugu laabo waayo in Lafta Gareen isagu ay tahay, balse aysan la qabin reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan beelaha Digil Mirifle. Haddaba hajawaada u muuqata Aadan Madoobe iyo sidoo kale saaxadda siyaasadda inuu buuq kaga dhalan doono iyo in isla beeshiisa Lafta Gareen ay kasoo horjeesatay ayaa keentay sababaha uu dib ugu laabashadu sameeyey markuu Baydhabo tegay. Xoge iyo sidoo kale macluumaad aynu ka helnay isla kulamo uu la yeeshay golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayuu si cad ugu sheegay in uu ka laabtay aragtidiisii hore ee ahayd in madaxweyne ku-xigeenka la siiyo beesha Jareerweyne. Waxa uuna sheegay in aan la dhaafsin doonin kursigaasi Digil iyo Mirifle, taas oo ka dhigan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ilaa iyo iminka beelaha markaasi maamul goboleedyada dalka kala jira in hal jufo ay wada qaataan dhammaan wixii xil ahaa.
Taas oo ka dhigan in Digil Mirifle ay hal yihiin oo ay iyagu isku dhari yihiin marka siyaasadda iyo sidoo kale xeebta Soomaalida la joogo. Haddaba beesha labaad ee ugu awooda badan ee Jareerweyne haddii lasii waayey madaxweyne ku-xigeenka, waxaa muuqata markan in la duudsiinayo xaqoodii iyo xuquuqdii ay lahaayeen, waxaana laga dhowr sugayaa siyaasiyiinta beesha Jareerweyne ee maamulka Koonfur Galbeed ugu jira go'aamada iyo sidoo kale waxa ay ka oran doonaan go'aankan iminka u muuqda iyo in balantii uu Lafta Gareen ka baxay. Sida kalena doorashadii ayaa gebi ahaanba u muuqata in uu Lafta Gareen ku doonaya in uu markaasi kaga helo saaxiibo badan, oo waxaa muuqata Koonfur Galbeed in ay markan aadayso doorasho qof iyo cod. Haddii golayaasha deegaanka qaab ahaan noqoto qof iyo cod, ma waxay noqon doonaan qaabkii hore loo qoondeeyey, mise qof walba codka iyo dadka ugu badan ayaa noqon doona? Balse wax badan ayuu ka bedelay, oo waxaa muuqata sida kursiga hadda loogu fadhiyo ee heeb ahaan loo kala qaybsado in golayaasha loo qaybsan doono. Cid dheeri oo heli doonta ma jirto, taas oo ka dhigan in qof iyo cod dadka uun la daalinayo. Balse haddii qof iyo cod noqoto, beesha Jareerweyne waa dadka ugu badan oo ilaa iyo cirifka Afgooye ilaa iyo cirifka dambe ee Baydhabo waa dad tixan oo degan ilaa iyo jiinka webiga, taas oo ka dhigan haddii qof iyo cod la aado in ay noqon karaan xitaa in booska madaxweyne ee Koonfur Galbeed ay iyagu cadcadaan karto. Balse waxaa muuqata Lafta Gareen in uu saxdii siyaasadeed ee hore wax ka bedelay, taas oo ka dhigan gebi ahaanba in go'aamadiisa uu dib uga laabtay. Haddaba maxaa la gudboon? Maxayse tahay go'aamada kale ee xiga ee beesha Jareerweyne haddii maamulkii ugu dhowaa ay heer madaxweyne ku-xigeen ay ka heli lahaayeen ee ugu dhow oo maamulka Koonfur Galbeeda ay iminka ay heli waayeen? Maxay noqon doontaa waxa ay qaadi doonaan iyo tallaabadooda? Haddii aan intaa kaga tallaabno isbeddelka Lafta Gareen ee ahaa in madaxweyne ku-xigeenkii uu ballan qaaday beesha Jareerweyne ee uu markaan kaga baxay markii uu la tashiye la sameeyey siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee Digil Mirifle, markan Lafta Gareen laftiisa waxaa muuqatay in uu maamulka Koonfur Galbeed isbedelo waaweyn uu ku sameynayo iyo horumar. Markan diyaaradii ugu horeysay ayaa Buur Hakaba gaartay, taas oo ka dhigan in markaasi garoon caalami ah ay heleen. Haddaba diyaaradii ugu horeysay ee dad shacab ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin reer Koonfur Galbeed ayaa ka degtay gegiga garoonka ee markaasi Buur Hakaba, halkaas oo ay dadka reer Buur Hakaba ay aada uga farxeen oo ay soo dhoweyn iyo reereen u sameeyeen. Halkan waa halkii uu ku dhashay fanaanka caanka ee Xasan Aadan Samatar, oo u muuqata inay tahay goob taariikhi ah Buur Hakaba, halkaas oo ah meelaha istaraatiiji u ah degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Sida muuqata, Lafta Gareen ayaa sidaan oo kale dib u furay xayiraadii Xudur saarneed, sidaas oo kalena horumar iyo dhismaha garoomada ayuu dib u qaaday. Waxaa la dhowr sugayaa waa dhismaha dekada Baraabo oo iyadana ku xigi karta. Haddaba Lafta Gareen waxaa u muuqata inuu maamulka Koonfur Galbeed isbedelo waaweyn iyo sidoo kale horumaro u gaarsiiyey. Haddiiba maanta ay degmo walba helayso garoon caalami ah oo dadka isku socodkooda, inkastoo ay adag tahay isku socodka dhulka oo ay kooxaha argagixisada ku sugan yihiin, haddana waa marin u muhiim in duuraduhu ay halkaas tegi karaan, dadka oo caafimaadka iyo sidoo kale agabyadooda kale ay halkaas kusoo gaari karaan, taas oo muuqata maantadan in dadka reer Buur Hakaba ay neef kasoo fuqday oo ay markan u muuqdaan in ay horumar iyo sidoo kale wax walba u baahan yihiin ay si fudud u heli karaan, waa haddii ay heleen bagiga diyuuradood oo ay dadku ay kaga tegi karaan kana soo degi karaan. Haddaba Lafta Gareen horumaradaas baaxadda leh ayuu maamulka Koonfur Galbeed kusoo kordhinayaa. Haddaba reer Koonfur Galbeed ma yihiin dad u awaal celi kara Lafta Gareen sida uu horumarka iyo baaxadda leh ee maamulka uu horumarinayo? Haddaba xogaha iyo macluumaadka kasoo kordhay geyga Soomaalida, daawada adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa. Nabad iyo warsan.